Waa hagaag, daawadayaal, haddii aad haatan nagu soo biirteen, waxaad daawanaysiin RTN TV. Waxaa ila fadhiyaa Dr Cali Maxamuud. Waxaan ka hadlaynaa laba mawduuc oo kala duwan oo ku saabsan cudurka COVID-19 iyo sidoo kale xaaladda siyaasadda dalkani Kenya aad moodid inay cirka isku shareertay. Dr Cali, siyaasadda Wajeer lug baad ku leedahay. Haatan ka horna waxaad maaragtay isu sharaxday kursiga maaragtay Wajir East ama bariga Wajeer.
East.
Nin maaragtay si dhow ula socdo siyaasadda dalkani ayaa tahay. Dabcan Sabtida lasoo dhaafay shir weyn ayaa lagu qabtay Nairobi. Shirkaas waxaa maaragtay markii hore sida maaragtay ku talagalka uu ahaa, wararku siday sheegayin, waxaa loogu talagalay dhalinyarada ka soo jeedo maaragtay qowmiyadaha xoolo dhaqatada ama maaragtay ka yimaado meelaha lama degaan, yani abaaraha inta badan ay saameeyaan oo ASAL regions loo yaqaano. Marka arinta dhanna koley kulankaas iyo xarbiskaas oo idil wuxuu maaragtay salka ku hayaa BBI, geedi socodka BBI da. Maalin dhaweed madaxweynaha dalkani markuu khudbadda maaragtay xaaladda qaranka uu ka jeedinaya baarlamaanka, wuxuu maaragtay soo quote garay ama uu soo qaatay Bibleka iyo maaragtay waxyigii xilligaas usoo degay maaragtay Nebiyullaahi Muusa, sida Bibleka uu dhigayo. Horta BBI xaaladda xaggee taagan tahay iyo maxaad ka dhedhamisay shirka Sabtidii ka dhacay mid ka mid a makhaayadaha Nairobi ku yaalo oo ASAL Youth ay iskugu yimaadeen?
Horta Cabdi, waxa Soomaalida waxay dhahdaa waxaas qofka dhow soo malaynaya xaar ku noqday.
Si fiican.
Bahashan BBI maalintii handshake la sameynay oo building bridges iyo waxaana la sameynaya, dadka wax yar oo iska isfahm oo nabad lagu keena ayaa u ekeed. Howshii ayaa waxaa isu bedeshay hoosh dastuurka wadanka dhan bedelaya. So qof kasta waxay marka hurdada yacda aad ka kacdo waxaadan ogeyn aad aragt camal ayay ku noqotay oo naxtin weyn leh, aydan fursadna u helin aad ka qayb qaadanin waxyaalihii isbedelay. Markaan run ahaantii 2010 aniga markii constitutionka la sameynaya, inaad xasuusato waa u malaynayaa, xiise badan ayaa jiray. Dastuur cusubna ayuu wadanka la imaaday. Waana loo baahnay waqtiga ayadaheed. 10 sano ayaa laga joogaa kii asaga hay. Dastuuro marka la bedelaana wax oo mataqaanaa 5 sano mas 10 sano mas lagu bedela maaha. Waa waxyaalo muhiim ah oo mataqaanaa nolosha dadka saameynaya, aad u saameynaya, oo loo baahan yahay in aad loogu fikira oo si fiican meel fiican loo saara. Tan dastuurkii ayay siyaasiyadeeyeen, dhaqankii wadanka oo lagu dhaqi lahaa iyo dastuurkii iyo sharciyadii dhan ayaa la wada siyaasadey, ayadoo la doonaya run ahaantii sidii qaar badan ay dadka aaminsan yihiin inay dad yar looga daneeyo danahooda siyaasadeed ay ku fushidaan, sidaan aaminsannahay. Haddana waxay ku lafaqeen BBI da arrimo oo ay u arkaan haddii ay arrintan ayaga ay doonayaan kaligeed dadkii loo bandhigo inay soconaynin, sidee kale uun ku marin karnaa? Marka waxay sameeyeen in dadkii marin lahaayeen waxyaalo yacni loo sameeyo ayagana sida youthka iyo dadka kale oo masaakiinta ah loo sameeyo. Marka BBI hadda wadankii aad iyo aad bay siyaasa u gelisay, xiisad fara badan ayay abuurtay, dadkii inay kala safan yihiin ayaad moodaa. Marka culeyskeeda ayay leedahay. Laakiin aniga middan youthka oo hadda aad sheegtay waan joogay shalay, inkastoo muddo waqti dambe aan imaaday. Run ahaantii horta waxaan waay waa u hambalyaynaya dhalinyarada xoola dhaqatada inay arkeen in ay ka qayb qaataan isbedelka iyo socdaalka BBI ee wadanka ka socda. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa in ximin wanaagsan ay ka qaadan karaan. Waana uga reeqayaa, waana taageerayay marka hore effortkaas anigo ay sameynayeen dhalinyarada. Laakiin waxaad moodaa shalay markaan meesha tagnay in dad madaxdeena ka mid ah, xoola dhaqatada madaxda matalaysa dhinaca siyaasa ahaan, ay hijack gareeyeen amaba Ay afduubeen oo ay isku dayeen in ay ummadda ay u isticmaalaan eventga isagee fikradihii ayaga ay xambaarsanaayeen dhinaca BBI, ayagoon waa arka in BBI ay marka ayada ay taageerayaan, xataa iyagoon in wax laga bedela aan diyaar u ahayn.
way afduubeen.
Maalin dhaweete waxaa kaloo aan ka qayb qaadanay ama aan tagnay FCDC counties, waa 15 county. Simba guulada FCDC Ahaayo waa 15 county.
Aad iyo aad.
Markan FCDC Iyo FCDC governance iyo pastoralist parliamentary group, xoolo dhaqatada mudanayaalka ka soo jeeda iskugu imaada iyo dad mutacalimiin ah oon anagaan ka mid ahayn. Marka ayada ahayd xogoo in la yara kala taagnayaad moodaa, marka ugu dambeysana in laisu soo dhowaaday ayay ahayd. Maxaa yeelay qaar badan waxay aaminsanaayeen BBI dan siday tahay aanba ku taageerna.
Si fiican.
Maxaa yeelay argumentigooda masana doodooda waxay tahay, war annaga devolution aan ka faa'iidaysanay, waad u jeediin, tusaale ahaan Gaaris camal oo shaqaalaha dhan 10 milyan loo diri jiray sanadkii, hadda shaqaalihii 400 oo milyan lacag la eg ayaa la siiyaa. Mandera 1 billion oo kalo ayaa shaqaalihii la siiyaa. Awal hore wax 100 milyan gaaraynin camal ayay ahayd. Markan waa maadaama aan ka faa'iidaysanay, teenaan aan haysana ay naga dhumina aan iska mid ayada waxaad ilowday, Cabdi, qaarka kalena run ahaantii waxay aaminsanaayeen war arrintan amendment ay u baahan tahay.
Si fiican.
Qodobo badan oo qaldan ayaa jirta, ilaa 15 qodob ayaa la qoray, oo ay ka mid tahay formularkii dhaqaalaha lagu qaybsan lahay, oo ay ka mid tahay MPyaalkan lagu daray meesha, oo ay ka mid tahay in lagu dara xoolo dhaqatada tanahooda kale, ay ka mid tahay xoolaha laftooda inay suuq loo abuuro oo commission oo ma taqaannaa market for livestock loo hagaajiyo, livestock market commission in loo hagaajiyo, in ma taqaannaa danaha kale oo khaas ahaan u taabanaya dhulkaas oo fara badan oo la listgaray ayadana lagu dara.
Si fiican. Si fiican.
Waa la isku yara qabsaday, markii dambena waa la ogolaaday. Laakiin waxaad ogaataa horta midda ugu horeysa, qofka xoolo dhaqatada masan hataa Soomaalida haddana faahfaahiisa aan ka soo qaadna, war adiga in aas xaq u leedahay inaad ka qayb qaadata geedi socodkan oo codkaada laga dhex maqla. Adiga maxaad inaad iska dhadhacsiisa maahan qofkaas kale wixii uu sheega inuu asaga kuu soo sameeyo, adiga keli ra'yigaadaas tahay haa iyo maya keli inaad dhihi karto, oo weliba inay haada lagugu qasba ay ahaato waa qalad.
Si fiican.
Soomaalida waxaa la rabaa inay aaminto markan in ay muhiim ka tahay, ximin muhiim ay ka tahay waddankan. Qabiilaha ugu badan ayaan ku jirnaa. Kikuyada ayaa ugu badan meeshan, waa taqaanaa, Baluyada ku xigta, Kalenjiinta iyo Luo iyo waxaan baa number 6 ayaad ka tahay Kenya.
Si fiican. Si fiican.
Number 6 ayaa ka tahay Kenya.
Ayaa ka tahay.
Waa 45 qabiil oo kale, 45 aad number 6 aas ka tahay. Codkaada maxaa ku diiday sidii hadda looga xamanayo qabiilahan saddexda oo afarta oo annaga naga koreeya ay ximin weyn ugu leeyihiin in aad ximin weyn aad ku lahaat ood banaanka ka istaagta? Markan waxaa muhiim ah, qabiilaha waa israacsan yihiin. Qoladan Central waa israacsan tahay, qoladan Railaas u weyn yahay oo Western iyo Kisumu waa is wada raacsan tahay 100%.
Marka fiiri, Dr.
Wax looga baqaayo waa
Cali, aan kaa dhexgalo. Qofka ku daawanayo oo Soomaaliga, bal u jilci maxaa la isku haystaa, maxaa la isku dhaafsan yahay, oo maaragtay sidoo kale yaa u turjumi doonaa shacabka Soomaaliyeed BBI da? Sababtoo haddii aad fiiriso shalay bay ahayd Professor Kivutha Kibwana oo runtii maaragtay constitutional lawyer ah ayaa wuxuu yidhi languageka BBI da waa very complex language, adag weeyaan, shacabka sidee u fahmi doonaan?
Warkan waa kaas. Waxaan kaaga bilaabay ximinahan naga koreeya oo qabiilaha anaga tiradooda inay naga badan yihiin loo malaynayo, ileen nambarka lixaad ayaa nahay, 40 iyo gogo oona waaba naga sii yar yihiin. Annaga codkaan anaga lahayn waxay dhahaan adiga you can talk alone but you can speak together. Ma fahanti?
Si fiican.
War annaga isla wada hadalkeena, anaga isla hadlayna, codkeena ku soo bixi lahay aan isu diidanahay. Qolooyinkan kale way isku wada xiran yihiin sidaan kuu sheegay, Cabdi. Qabiil walba haddii aad fiiriso marka BBI wax laysku haysta, haddii aan su'aashaada ku soo noqdo, ayaa waxay tahay dad ayaa nafaas isu samaynahaya. Adiga waxaa lagu diidan yahay nafaaska ay samaysanayeen nafaas siyaasadeed keliya maaha, nafaas dhaqaala oo wixii adiga aad haysatay wax ka badan inay iyaga ay qaataan amaba ay kaa bataan ayaa loo baahan yahay. Hadda sharcigu formularka CRA masana revenue allocation waa 15% yani of the national collections.
Si fiican.
Haba ahaatee 15% waa ku qanacsannahay hadda sida ay tahay, wax dood ka keenayna ma laha. Maalin dhaweetana waa ogtahay senatka markii ay duudayeen oo ay wax ka bedelayeen oo ay lahaayeen countiyaalka barkood ayaa wax laga soo goynaa, laakiin ay ku liibaaneen qolada ka soo hor imaadsaneed in formularka la bedelo oo sidiis lagu daayay.
Si fiican.
Waxa ay ku doodayeenna waxaa waaye oo Soomaalida inay fahamta loo baahan yahay waxa la yidhaahda one man one vote one shilling. Halkii qof hal vote 1 shilin ayuu ku helayaa.
Si fiican.
War adi tiri ahaan waaba lagaa badan yahi moogta.
Central haddii aan soo qaadan constituency, gobolka MP laga soo doorto camal oo Kiambu iyo gobol Wajeer ku yaal oo soo qaada Eldas, soo qaada Eldas, 20,000 camal ayaa registered voters ka soo qaada. Kiambu halkaas meel 200,000 a registered voters ka eh. War hadda one man one shilling one vote lagu dhaha, maxaad meesha ku haysaa?
Waxba.
Waxaaba ma ku haysa. So macnaheedu waxay turjumaysaa markaas kor ahaan ka fiiris one man one shilling one vote, yacni qofkii aan si fiican u xisaabtamin wax easy ayay u egta, laakiin waxay tusinaysaa in keli lagu xisaabtamaa dadka meesha degan oo lagu xisaabtamayna dhulka baaxadiisa oo lagu xisaabtamaynin saboolnimada oo formulaga marka hore u ahay. Waxaan oo dhan ayaa marka hore lagu xisaabtamaya wixii inay ka tuuraan ay rabaan oo ay dhahaan war annagaa inka badanayn, annagaa inka dhaqaalo badanayn. Tan ayada marka waxay dabada ku haysaa 1963 markii aan xurriyadda helnay iyo sanadihii u dhadhowaayay.
Si fiican.
Soomaalida fursad may helin ay uga qayb qaataan constitution making, dastuurka samayntiisa qayb ay uga qayb qaataan. Waxaa go'aamaha meesha lagu gaaray waxaa ka mid ahayd wadamaha aan soo saarka lahayn sida agriculture iyo waxyaalahaas aan lahayn oo sidii North Eastern dhulkan anaga degannahay inay dhaqaala aan la siinin oo dhaqaalaha wadanka loo badiya wadanka meesha soo saarka leh.
Si fiican.
Tii ayada ahayd oo luuqad sarbeeban lagu qoray ayaa haddana noola wadaa annagoo hadda meesha ku leh governors ku leh, mudanayaal badan ku leh, madax badan wadankii ku leh. Say ku dhici kartaa? Aniga waxaan maalin dhaweeta, I think inaan kuu sheegayaan u malaynayaa, Maraykanka ayaa waxay dhahaan markii isticmaarka uu ka jiray ninka madowgii haddii aad wax ka qaran karto qoraal samee.
Si fiican.
Aniga waxaan dadka u sheegayaa bahashan inay akhriyaan nimankan siyaasiyiinta oo haddana hor socdo oo wahalgamaya ama u buuqaya bahashan in aan la fariisana, aan dhahno war 1963 hadday fursadana dhaaftay oo mar kalena ayna dhaaftay, mar saddexaad aysana dhaafin.
Si fiican. Okay, fiiri, and Dr. Ali, haddii aan kaa dhex galo siyaasiyiinta gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi, siyaasiyiinta maaragtay Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo BBI da taageerayo ilaa yoomuna haada, uu ka mid yahay Aadan Kaynaan maaragtay ama governorga Gaarisa ama aan idhaahday dhammaan haddii aad fiirisid, adiga shakhsi ahaan fikradaad ka qabtid maaragtay mowqafka ay ka taagan yihiin geedi socodkan BBI da muxuu yahay? Sidoo kale Raila Odinga waxaad moodaa in uu ka dhawaajiyay ama in uu yiri game shot, wax lagu noqonayo ma laha. Maalindood bay ahayd maaragtay dadka kaniisadaha wadaadada ayaa waxay dhaheen may, waa in la wada fariisto, annaga waxaan ka soo horjeednaa tirada faraha badan oo la rabo maaragtay xildhibaano iyo waxyaalahaas in lagu abaabulo. Waxaad moodaa Raila Odinga waa tii Mombasa isagoo ku sugnaa uu yiri may, wadaadada wakti bay haysteen ay arrintan ka hadlaan, waktigaas waa laga soo tegey. Adams Olo oo maaragtay secretary general ka ahaa guddiga dhan ayaa wuxuu leeyahay arrintan waxaa keliya maaragtay, yani wuxuu ka dhigay in arrin keliya ay ka soo go'i karto madaxweynaha iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga.
Weliba Raila.
Marka 50 milyan oo qof in laba qof ay u taliyaan, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari ay ku taageeraan, what do you make of it?
Cabdi, Su'aal u wanaagsan waaye.
Maxaa kaa soo baxa?
Su'aashaas waa mid annagoo dhan aan ka fikirayni oo ku kalifayo siyaasiyiinta ayagoo madax bannaan, ayagoo kursigoodii haysta, ayagoo dadkoodii taladoodii gacanta ku hayo, in nimin danahooda ka hadlaya ay dadka gacanta u geliyaan.
Si fiican.
Run ahaantii waxaa dhici karta in fikrad dheer ay u arkaynin, maxaa yeelay qofku waa inuu ka fikir, Cabdi, sharcigan dastuur waa shay nagula xukumi doono 10 sano soo socoto, 50 sano soo socoto, 100 sano soo socoto. 50 sano ka hor waxaan ka cabanayna dhulkayna dhaqaalaha loo diiday, hataa Kenyaanka inaan isdhex galna kale waa noola diiday. Dhibkana waxaa keenay dastuur waqtigaas la dhigay. Hadda waxaan joognaa waqti sidaas oo kale ah oo isbeddel weyn dhacayo oo fursaddii maanta aad meel dhigata ama aad ku faa'iidi karto ama aad ku khasaari karto. Arrintan waxay ku salaysan tahay, Cabdi, ID card ay ku salaysan tahay helitaankiisii, dhaqaalihii ay ku salaysan tahay, noloshii gobolka ayay ku salaysan tahay, siyaasaddii ay ku salaysan tahay. Waa inaan fiiri ballaaran oona dheer aan samaysan. Ma samayn hayno. Dadkii waxay ka fiirinayaan, weliba dadka siyaasiyiinta taageersan, meel gaaban ayay ka fiirinayaan oon danahooda aan iyo danaha bulshadaba aan ku jirin. Markaan dhibka jira waxaa weeyaan waxaan ka hadlahaynaa inclusivity.
War aan isle so wadankii hadduuba u buuqahaya aan ka wada qayb qaadana, ka wada qayb qaadanana mid daacadih maaha, maxaa yeelay ka qayb qaadashada waa selective aan dhihi karnaa, yacni sida iyaga fikradooda ay u tusinaysa keliya ayay ka qayb qaadasho oo inclusivity-ga ayay ka rabaan. Markan Raila Odinga muddo badan ayuu wadanka banaanka ka joogay iyo siyaasadda. Opposition leaders ahay, madaxweynahaas rabay, mar kalaas rabay, marka fursadda ugu dhow oo wax ku heli kara tan waay. Ma raba markan in bahashan loo furo dood cusub in loo furo. Weliba wuxuu doonayaa sida asiga hadda uu rabo haddaa la fiiriyo go'aamaha aad sameeyey ama haddii aad follow garaysa hadalahiisa, waxaa ka mid war bahashan next week ba aan roll out garayn, signatures hala raaday, hala socdo.
Marka ma isdhihi karto Ma isdhihi karto waqtigaa ciriiri ku ah?
Aan xirna. Ha, waqtiga ciriiri ku eh.
Haye.
Maxaa yeelay asiga ciriiri kuma aha, laakiin wuxuu arkaa haddii dood loo furo in documentigan gacantiisa ay ka baxaysa. Hadda gacanta ay ugu jirtaa, laakiin haddii anaga maryoleyda mase Soomaalidan dhahna anaga waxyaalahan nooma fiicna, kuwa Coast ay dhahan inta nooma fiicna, kuwan kale oo kalaajiga oo dadkan sheekhda iyo baadiriyiinta ay dhahaan arrintan diinaha uma fiicno, doodii ayaa furuntay, isbedel fara badan ay amendments ay imaadaan, waqtina waa qaadanaysa. Marka asaga wuxuu leeyahay minimal change, hadda change inuu jirin uu jecel yahay, hadduu jirtana waa inuu yaraado oo weliba meelaha laga tagay, yani clause weliba wuxuu dhahay dhaar dhaweeta wax laga bedela ma laha, laakiin languageka qaarkiis sidai u fasiran yahay marka la akhriyay iyo sida laga rabay ayaa isdaba marsan, waa sida laga rabay ayaan ka dhigayna. Ma ogi wax cusub oo meesha lagu darayo ma leh.
Marka fiiri Dr. Cali, waxaa lagu wadaa maaragtay toddobaadkan hadda bilaabanayo ama Khamiista maaragtay meel lagu gaaro in madaxweynaha iyo saaxiibkiisa siyaasadeed mooshinka ku aadan maaragtay BBI da, yani aftida sidii loo gaari lahaa, in ay roll out ku sameeyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed oo ka soo jeedo gobolka, gobolkii oo dhulkii ka soo jeedo, aad moodid maaragtay ciddii u maqan inay iska yar tahay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo maaragtay collection of signatures, saxiixa waa in la aruuriyo. Signatureska ayaa waxaad moodaa in maaragtay already waxaa la dhaliilayaa sidee loo adeegsan karaa dad dowladda u shaqeeyo in ay shacabka ka soo aruuriyaan. Marka ma dhihi kari, waxoogaa waxaan ka yara xishoonaa inaan dhaho ummadaha kale ayaa naga ilbaxsan markii loo fiiriyo yani xaqooda siday u yaqaanaan, laakiin haddii aad fiirisid gobolkii yaa u maqan oo yaa ka dhaadhicin doona waryaa don't give out your signature ilamaa maaragtay laguu jilciyo waxan aad u sayn garaynaysid sababta maxay tahay, ayatiinkaagana maxay ka fasiri doontaa?
Horta wax noo maqan ma laha. Dowladdana nidaamka ay isticmaalaysa oo signatures ku aruurinaysa lafteeda qalad waaye in DC-ga, county commissioners iyo dadkan ay soo meel marisa. Midaan oo dadka yaa wax yaa u maqan ama yaa fahansiinaya dadka, waxaan rabnaa anigaan hadlaa inaybna dhegaystaan iyo ummadaha kale oo arrintan raban.
Si fiican.
Ma aha annaga inaan dastuur isbedela aan diidanahay, waa rabnaa dastuurka, anaga BBI waan taageeraynaa, laakiin shardiga waxaa waaye tii Kenyaanka ay isla wada qabeen waa isla wada qabnaa oo ah wixii guud oo waddanka u wada yeelay meel walba, laakiin waxyaalo gooni oo khaas ahood mooda annaga in nagula canibayo, gacantaana nagula siinayo, gacantan kalena noogala qaadayo ayaa meesha ka muuqdo. Waxaan u baahannahay waxaa waaye dadka inay fahmaan war adiga ID aad u baahan tahay, caruurtaada u baahan oo aayahaada dambe ayaa u baahan, bahashan ID-ga lagu siin lahay maxay kaleeda ma ku diidan tahay? Wadankaada dhaqaalaas u baahan yahay, magaalada tuulada yaroo degan tahay ceel iyo biyo iyo iskuul iyo waxay u baahan tahay iyo caafimaad, maxay ka sheegaysaa? Dhaqaalihii ay ku diidan tahay. Waxay leedahay countiga waxaa isku siinaa 15% aan ku siin jirnay, 35 aan ku siinaynaa. Haddana adiga unbaa waxaad leedahay dhaqaalahaas aan badin waxaan ku qaybinaynaa sida loo kala badan yahay, one man one shilling one vote.
Wixii aan haystaaba si
Ha, markan gacan waa igu siinaysaa, gacan waa iga qaadanaysaa. So dadka waa inay fahmaan inay iska raacin siyaasiyiintan danahooda khaaska u gurbaantumaya, inay raacin oy si degan oo wanaagsan ay u wareystaan. Siyaasiyiintan waa ku celinaya, codsina waa u bixinaya aniga hadda maanta kuwa taageersan. Run ahaantii nooma wanaagsana inaan kala go'sanaano markaan u aragno ummadahan kala dhinaca kale naga jira oo iyaga ay u midaysan yihiin danahooda khaaska ay u midaysan yihiin. Bal luwada jalwada waxay u midaysan tahay Raila Odinga, maxaa yeelay nin madaxweynenimo rabo waaye, Badin waaba isku wada xiran yihiin agendadoodan kalena ummaddan kale ay la qabaan. MPyaalka for example waxaa 349 waaye, 360 iyo waxbaa 70 lagu daray in women repna waa laga bixi. MPyaalkaas 70-ka oo lagu daray sidii dhaqaalaha one man one shilling one vote loo leeyahay camal aa la leeyahay one man one MP wax saas camal leh iyo one vote, ma fahanti? So adi waxaad ka helaysa ma laha. Waxaa la leeyahay countigan Eldas 20,000 keliya ka soo ridi, Kiambu 100,000 aa ka soo ridi, kuwaan 100,000 aan laba MP siina. Meeqaa constituency oo annaga 50,000 mase 100,000 ka soo ridi karta? Governor aba ku soo galo meeshaas 100,000. Soo danahayna kuma jiraan, dhaqaalahin dana kuma jiraan, siyaasadana dantayna kuma jirto. Laakiin middan guud oo Kenyaanka kale ay kaga saman yihiin waa kaga saman yahay, diyaaraan unahay inaan ku support garayn. Laakiin waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo siyaasiyiinta taageeraya BBI iyo kuweena kale oo ka hor imaadsanba inaan isu imaadno, aan hal jid isla marna, hal wejina aan ka soo jeesan sida ummadahan kale ay yihiin.
Dr. Cali Maxamuud, dadka qaar baa waxay isleeyihiin, ama markaad fiirisid baraha bulshada, su'aal baa soo noqnoqonaysa: yaa siiyey mandate Raila Odinga in uu u hadlo maaragtay Soomaalida ku nool gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya guud ahaana? Dhinaca kale haddii aad fiirisid, waxaad moodaa dad baa su'aalaha dartan weydiinaya: aaway madaxdii muslimiinta dalkani? Arrintan maxay ilaa hadartan uga aamusan yihiin? Yacni position maxay u soo bixin la'yihiin? Ma wax miyay weli fiirinayin? Adiga yacni fikrad ahaan, what will be your answer?
Wallaahi run ahaantii horta Raila Odinga documentigan isagaa iskale. Isagaa iskale.
Si fiican.
Ninna wixiisa asaa u tashta. Laakiin adiga talada kuu taala waxaa waaye inaad tiisa ku raacay iyo inaad taada ka wadanayso.
Si fiican.
Haddaad tiisa ku raacda, maxaa yeelay siyaasa waa un yes iyo no, waa ku taageeraya iyo kuma taageeraya. Haddii referendum loo soo dhigo, documentkiisa ay banaanka imaado oo yeska ay bataan, documentka waa u meel maray, adigana dan ahaadii kuma jirto. Haddaad no tahayna no, yes baad tahay oo wixii aad rabto waa lagu geli. Laakiin waxa hadda aan ka hadlayna waxaa waaye ninkan waaba u jeedaa oo bahashan taladan adaa asagaa iskale, madaxweynahan waa u sii daay, siduu rabo ayuu u maamulaya governorskii asaga soo wada. Waxaad moodaa hataa inuu asaga wadanka madaxweyne ka yahay. War maadaama ay ku qabatay si ay kugu qabatayba, waxaa loo baahan yahay inteen ka geli karaa.
Si fiican.
Waa in buuqaadaas bat we speak together aan kuu sheegaya. Waa in buuqaadaas bat oo siyaasiyiinta mar walba dadka ugu nugul oo la kala goyn kara, adig keliya qoyskaada inaad noqonin oo Soomaalida. Maxaa yeelay Soomaalidii waxaa loo arkay dad markaan Gaarisana gooni loo goosan kara, Mandheerana gooni loo goosan kara, midaan kalena hadda Jubilee for example markii la sameynayay electionka oo siyaasadda jirta, Jubilee marka la dhaha gobollada waa tilmaami kartaa, waa sida America red iyo blue ay u tahay oo kale. Annaga waxaan nahay red iyo blue dhexdooda camal aan ku jirnaa mar walba.
Si fiican.
Qaarna waxay raacayaan ODM, qaarna intay raacayaan, qaarna intay raacayaan. Haddii codkeena isku toosanaan lahay, dad fiican oo lala tashanaa oo ka muuqato meesha ayaan lahay oo danahooda meesha lagu marinayo. Laakiin waxaa loo arkaa mar walba in annagana la kala goyn karo, hal iyo laba iyo saddexna oo la kala goyn karo. Marka Raila wuu haystaa hadda, haddii aad jeceshahay iyo haddii aad jecleenba, documentkan asagaa iskale, madaxweynaha waa ku taageersan yahay, siyaasiyiin badan oo influence lehna waa ku taageersan yihiin.
Si fiican.
Su-aasha noo taala waxaa waaye marka, war niminkan sida ay bahashan tahay miyaan ku raacaynaa, mase niminka aan waa la doodayna, negotiation aan la fariisanaynaa, waxaan leenahay war nimiyow tan nama qabate safarta horayna dhaaftee, midaanayto codsigan ayaan wadanaa, ha noogala dara.
Si fiican.
Maalin dhaweetana waa loo tagay. Dad madaxdeena ka mid ayaa u tagay, waa lala fariistay, sida ay sheegeen inuu soo dhaweeyey ayay sheegeen oo si wanaagsan u soo dhaweeyey. Laakiin haddana waa siyaasi. Isla marka ayada ahayd waxaa dhici karta in soo dhaweyntaas ay un ahayd soo dhaweyn siyaasadeed oo wixii aad qoratay iyo codsiga aad qoratay waxbana laga qabani waayo. Marka waxay u baahan tahay wadajir iyo follow up, dabakac oo la dabakac arrintan in loo meel mariyo.
Waxaad ka dhawaajisay documentkan BBI da waxaa iskale kule waa kan uuna horyaala, waxaa iskale Raila Odinga, saasaa ka dhawaajisay. Dadka adna waxaa tiri madaxweynahana wuu ku raacsan yahay. Dadka qaar oo siyaasadda dalka si qoto dheer u indha indheeyo ayaa haddeertan argument bay soo saarayeen. Waxay leeyihiin horta waqti baa weli ka dhiman, Madaxweyne Uhuru Kenyatta xariguu u sii daayay Raila Odinga.
True.
Ama badweynta ha laqdo ama xeebta hala gaaro, isagay u taala. Arrintaa maxaa ka jira?
Waaba midda hataan kuu sheegayo. Maxaa yeelay waxaa dhici karta baashan handshake markay bilaabanaysa Qarsooni ayay ku bilaabatay.
Si fiican.
Secretive ayayd.
Okay.
War nimanka maxay ku heshiiyeen? Sagaal qodob ayaa jirtaa soo baxday marka dambe.
Aad iyo aad.
Sagaalkaas qodob maxaa ahayd? Marka dambe waxaa soo baxday bahal BBI la yiraahdo inay soo baxday. BBI dana iskama soo boodin, doodo badan iyo talo badan ayay ugu imaatay oo ayaga weliba danahooda khaaska ah ay markaan markii aad siyaasi fiirisa, hadduu arrin socoto amaba taageeraya amaba ka gaabsanaya, waxaad dareensan tahay qofkaas in dana ayaga ay leeyihiin ay ugu jirto. Markaan kama fogo madaxweynaha dantiisa inuu Raila champion garaynayo oo madaxweynahana gadaal isku qarinayo oo hadday xumaata asaga markaan la qabsanin oo raggaan kala qabsanin, laakiin hadday wanaagsanaata oo sida asrabi ay u marta.
Si fiican.
Marka problemka jira waxaa waaye BBI iyo aan tashana iyo dastuurka wax ma ka bedeli karna, arrin xun maaha.
Si fiican.
Maxaa yeelay bini aadamka dhaqan iyo wax walba waa isku qabtaan, waxna waa laga bedelaa, waxna waa loo daayaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye war wa ogolaada wadaniyiinta iyo dadkii talawadeynka ahaay in ay ka qayb qaataan reportkan oy taladooda ka dhiibtaan, oo meeshii ay u arkaan inay qaldan tahayna la sax mase la fahansiiye waxay u qaldan tahay, meesha ay ka saxsan tahayna ay ku taageeraan. Keliya dood intaas waaye.
Waqtiga ayaanoo saamaxaynin. Ugu dambeyntii, ha tagto ha tagto, waxay u badan tahay in afti la aadi doono. Aftidaas baa waxaa lagu wadaa hadba maorta haddatan arrimo sharciyan baa la isku haystaa oo maaragtay habkii aftidaas loo meelmarin lahaa, laakiin waxaad moodaa qaybta maaragtay Raila Odinga uu hogaanka u hayo Junet Mohamed ayaa waxay aaminsan yihiin in bisha lixaad sanadka soo socdo meel lagu gaaro aftida inay dhici doonto. Marka William Ruto taariikh ahaan aftidii lagu meelmarinayay dastuurkan 2010 wuu ka soo horjeeday, tanna waxay u badan tahay in uu maaragtay ku gacan sayri doono. Saadaashaada maxay tahay? Ma waxaa guulaysan doonaa oo maaragtay calanka taagan doonaa, cimaamadda ruxan doona maaragtay BBI, mise William Ruto aad moodid inuu maaragtay mawjadda uu wato aysan caadi ahayn markii loo fayriyo wheelbarrow iyo Hustler Nation iyo maaragtay shacabka mlaalahoyga siduu u kicinayo? Tell me, what do you think is going to happen?
Marka hore sidaa ahayd mase hadda? Marka hore waxay ahayd William Ruto waa soo kacay, Hustler Nation aad sameeyey, Mkokoteni iyo bahalkan Gaari Makono, dadkii riixayay ayaa aad iyo aad u jeclay.
Si fiican.
Marka Gaari Makono aan kuleenahayn waa shicibka oo saboolka oo garab raratada. Laakiin marka BBI da maalin dhaweeta shaaca laga qaaday oo Bomas of Kenya looga qaaday, Kisii ay tageen oy receive gareeyeen xoogahoo, waxaad moodaa in relevancekeeda mase aqoonis in la aqoonsaday in arrintan arrin dhab ahay noqon karta. Marka dad badan oo geesaha ka taagnay marka hore oo shaki ka qabay ayaa horta ku darsamay. Marka hadda doodda waxay taagan tahay, hataa William Ruto laftiisa wuxuu isku dayahayaa haddii amendmentiga masan isbedelaadka waxyaalaha ay sheegteen laga bedeli kara inuu kusoo darsami karo.
Laakiin Raila Odinga wuxuu taagan yahay wax la bedeli karo ma laha.
Waka. Marka dhibka meeshaas ka taagan waa kaas.
Si fiican.
Railana cudurkiisa waxaa waaye wax alla wixii Ruto ka imaada in la block gareey, hataa dahab ha noqdee.
Si fiican.
Marka dhibka meesha ka jira horta waa meeshaas. Documentigaana hadda sida ay ku socoto inay mariyaan ayay rabaan oo xoog ku mariyaan. Kura haddaa la aada dhinacay dowladda jirta mar walba xoog ay yeelan doonto. Waana dareemi kartaa dhinaca ay dowladda jirto. Arrintan arrin Ruto iyo Raila keliya u dhexays maaha.
Si fiican.
Waxaa dowladdaa wadad, dowladda ayaa riixi haysa, madaxweynaha ayaa riixi hay. Markan muddadan yar oo 6da bilood eh Ruto waxaas ugu soo horjeeda, waxaas rabay inaas ka faa'iidaysto isbeddelka, inaas ka soo horjeedan u tusiye oo iska mid yahay, laakiin electionkan soo socda horta ha ka soo hormara bahashan, election gadaal ha ka marta. Maxaa yeelay wixii hadda BBI lagu gaara waxay asiibaysaa electionkan soo socda oo madaxweynaad yeelan, madaxweynihii appoint garaynayo madaxweyne ku-xigeenkii. Maxaa yeelay markaan haddaad adi qof shaqo ka qortay, adigaana qora, adigaana shaqada ka bixina, sooma? Hadda Ruto haddii ahaan lahayd yani dastuur noocaas maanta haddaan haysan lahay, shaka kuma jiro madaxweynaha Uhuru inuu maanta shaqada ka bixin lahay, dhihi lahay hore Ruto waa fired, shaqada ka bax, inuu dhihi lahay shaka kuma jiro. Laakiin waxaa loo baahan yahay run ahaantii, maadaama ay arrin dastuur ku salaysan oo constitutionka as yahay, muddo yara badan ayay u baahan tahay oo laga doodo oo referendumka aftida haddaad sheegaysa camal lagu gala. Laakiin wixii waqti lama siinaya. Waxaad moodaa wax special purpose vehicle ay dhahaan oo Oo dana yar in loo adeegsado keli la rabo ayay u egtahay. Ayadoo sidii ayaa haddana kama marna in fursadaha ayuu Raila haysta, ileen wuu isbidayaa awoodo badan oo inuu haysta, waana haystaa, in marsan kara oo weliba la dedejiyey ayuu aaminsan yahay.
Okay, ugu dambeyntii si kooban, Soomaali maxaa fariin u haysaa?
Wallahi Soomaali fariintaan u haya, shacabkana fariinaan u haynaa, madaxdana fariinaan u haynaa.
Si fiican.
Madaxda fariintaan u hayna waxaa waaye, war fursaddan hadda ka horo waana soo martay mar iyo mar labaade, waana ka faa'iidaysan wayse. Inkasta oon dhihi kara constitutionkii Cabdiqaadir Looya iyo ay ku jireen baarlamaanka markay ku jireen aan ka faa'iidaysan oo dad badan oo fursado badan ay noo abuureen, haddana kuwo badan ayaana dhaafay. 1963 gaana dhaaftay, 92 markaan shacabkaas kacay waxyaana dhaafay. Hadda fursad ayaan haysanaa. Nin Nigerian ayuu wuxuu yidhi, fursadda ugu horreysay haddaa i dhaaftay 25 sano ka bacdi, fursadda ugu wanaagsaneed haddaa ila joogtaa.
Si fiican.
So tii hore haddaa i dhaaftay, tan labaad inayna dhaafto lama rabo. Marka waxaan rabnaa dadka madaxda ah arrintan in 50 sano, 60 sano hebel ayaa meeshan governor ka ahay, kan MP ayuu ka ahay, danihii bulshadana meeshay ku dhumeen, inay bedelka lagu dhihi lahaa in bulshada iyo dadkaada iyo gobolkaada inaad la istaagto, danahooda aad fiiriso, taada shakhsiyada oo muddo gaaban aad fiirinin ayaan kula tartamay oo dadkii kula dardaarmay oo dadkii ay isu keenaan, bulshadii ay isu keenaan, madaxdii isgafsan oo kale meelaha jartana la isu keeno oo annaga lafteena aan u aragnay inaan bahashan aan dhinacaan ka soo wada jeesan karno. Bulshadana waxaan u tilmaamaynaa oon u sheegaynaa shicibka Soomaaliyeed in tiradooda tiro yar ay ahayn oo ay wax ku goosan karaan, oy indhalaan iyo dhagalaan ay iska raacin waxay madaxda sheegayaan, oy weydiistaan dadka mutacalimiinta Soomaalida waa badan yihiin wax bartee, ay u fasiraan arrintan siday iyaga u saameyn kartaa. Sidaan hore kugu sheegay, ilmahooda ay dhiigooda ma u diidi kartaa, magaaladooda ceelka laga qori lahay, iskuulka laga qori lahay ma heli karaan, wixii danahooda khaas u ah in ay saameyn ay ku yeelanaysa marka ay fahmaan meesha dhinacay u arkaan, markaan ay taageeraan. Intaas ayaan kula tartamay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Dr Cali Maxamuud. Daawadalkaasi wuxuu ahaa Dr Cali Maxamuud oo inala falanqeynaya arrimaha ku saabsan geedi socodka BBI da iyo sidoo kale COVID-19. Laakiin markii loo fiiriyo geedi socodka BBI da, dabcan daawadayaal waad maqasheen, waxaa weeyaan tala Rabbi ku filan, laakiin at the end of the day arrintu waxay maaragtay ku soo arooreysaa aayatiinka iyo sida maaragtay cadkeena aan u goosan lahayn. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN TV.